Kalfadhi aan caadi ahayn oo isaaka isugu yimaadeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku ansixiyeen labadii xubnood ee hore u diideen ee matalayay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo xusheen xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID. Kalfadhigan oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Sidaad ogtihiin, waxaynu saaka u ballansannahay laba xubnood oo ka dhibnaa komishankii hore oo goluhu diiday, xisbiyaduna dib soo celiyeen. Waxaa labada mudane lagu diiday Maxamuud Siciid Dalmar. Goluhu markii hore wuxuu ku diiday golaha ugu yeedhay, dabeedna kama uusan soo qayb gelin. Cabdifataax Ibraahim Xasan goluhu maalintii hore wuxuu ku celiyey, waxaa la yidhi waxaad ku komishanka iyo guddi technical committee ayaad ku wada jirtaa, resign garee labada mid. Xusbiyadu dib bay u soo celiyeen labadii xubnood ee horey soo celiyeen. Waxaanu shardi kaga dhignay Cabdifataax inuu keeno inuusan ka mid ahayn technical committeegii la sheegay.
Ogeysiin guddoomiyaha xisbiga UCID, ogeysiin guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ujeedda: soo gudbin xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee xisbiyada Waddani iyo UCID. Mudana guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa xubnaha xisbiyada Waddani iyo UCID u soo xuleen inay ka mid noqdaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee cusub oo buuxiyey shuruudihii xubinimada Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ku xusan qodobka 13aad xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201. Sida ku cad qodobka 12aad farqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201, labada xisbi qaran ee Waddani iyo UCID waxay u soo xulayaan xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxay u soo xuleen: 1, Maxamuud Siciid Dalmar oo uu soo xushay xisbiga Waddani; 2, Cabdifataax Ibraahim Xasan oo uu soo xulay xisbiga UCID. Mudana guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaad ku gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah, kuwaas oo aan horay idinku soo gudbinnay qoraallada muhiimka ah iyo ansixintooda. Allah mahadle. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddii raaligelinta ee Maxamuud Siciid Dalmar baynu idan akhriyaynaa. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeedda raaligelin: anigoo ah Maxamuud Siciid Dalmar, xubintii uu xisbiga Waddani u soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan goloweynaha ka raaligelinayaa inaan iman fadhigii lagu ansixinayey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee qabsoomay 12kii Nofembar 2019kii. Iga guddoona salaan diiran iyo raaligelin buuxda. Allah mahadle. Mudane Siciid, Mudane Maxamuud Siciid Dalmar. Cabdifataaxna warqadiisii waatan. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanan ka mid ahayn guddi kale oo doorasho oo aan ahayn guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaana aanan ka howlgelin. Waxaan garowsanahay shuruucda iyo ahmiyadda ay leedahay dhowritaanka shuruucda doorashooyinka qaranku. Allah mahadle. Cabdifataax Ibraahim Xasan.
In la ansixiyo baanu xildhibaanada weydiisanaynaa, tirada ha la sugo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay ansixinta labadan xubnood.
Xildhibaanada ogol in loo codeeyo Cabdifataax Ibraahim Xasan gacanta ha taageen. Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Maxamuud Siciid Sheekh Dalmar gacanta ha taageen. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.